Qarax loo adeegsaday gaari ayaa maanta ka dhacay albaabka hore oo ah xero ay leeyihiin ciidanka milatariga dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Weerarkaas ayaa geystay khasaare dhimasho dhaawac isugu jira. Wariyaha VOA Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinta warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Inta la xaqiijiyo 9 qof ayaa ku geeriyoota, waxaana dhaawac soo gaara 22 kale. Qaraxa wuxuu ka dhacay xarun ciidan oo ku dhow garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ee xarada 12-ka Abriil. Dadka dhintay kuwa dhaawacma waxay ahaayeen askar ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo eheladooda. Maamulka degmada Warta Nabadda iyo ila ka tirsan kuwa amniga ayaa laga soo xigtay in gaarigii qarxay uu gudaha u gala xarada, uuna ahaa gaari nooca loo yaqaano Leyla Calaawi. Dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay VOA inay arkayeen qarax iyo uura halmar hawada qabsatay oo xarada gudaheeda ah. Waxaa goobta gaaray saraakiil amni iyo dad gurmad sameeyey, waxaana loo qaaday goobaha caafimaad. Ila ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay VOA inay jireen dad garaab oo laga soo qaado goobtoo la dhigay goobaha caafimaad oo weli xaaladooda aan la hubi karin. Maamulka degmada Warta Nabadoo la xiriira waxay ka gaabsadeen ka bixinta xog faahfaahsan khasaaraha dhimashadii dhaawac, maadaama xaro ciidan ay ahayd meesha wax ka dhaceen. Dad goobjoogayaal ah iyo ila ka tirsan kuwa amniga waxay sheegeen in gaariga uu u suura gashay inuu gudaha u galo xarada ciidan ee ku taalla meel ku dhow garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, gaar ahaana xarada 12-ka Abriil, waxaana halkaasi deganaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Sidoo kale waxaa la sheegay inay jireen qoysas iyo carruur halkaasi deganaa oo ahaa kuwa askarta halkaasi deganayd. Dowladda Soomaaliya weli kamaysan bixin faahfaahin buuxda khasaaraha dhimashadii dhaawaca ka dhashay qaraxa ismiidaaminta ee ka dhaca saakay xarada 12-ka Abriil ee ku dhow garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee dhaca degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in barqadii maanta uu halkaasi ka dhacay weerar isqarxin ah oo lagu qaaday xere ay leeyihiin qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Weerarka oo qaaday qof kaxaynayay gaari lagu soo raray walxaha qarxa ayaa beegsaday, sida la sheegayo, ilinka xerada oo ku taala meel aan sidaa uga fogeyn garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Haddaba goor sii horreysay wararkii ugu dambeeyey waxaa iga warramay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Xasan, barqadii maanta ay ahayd markii guud ahaan magaalada qaybo badan oo kamida laga maqlay qarax weyn, kadibna dadka dibadda u baxay ay arkeen qiiqa cirka isku shareeray meel aan sidaa uga fogeyn gegida ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, halkaas oo ay degan yihiin qaybta saadka ee ciidanka qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray ayaa la sheegay inuu beegsaday ilinka xerada intaan la gaarin checkpointiga ka horeeya, dabadeedna uu xoog uga gudbay halkaasi. Rasaas ayay ku fureen ciidankii halkaasi joogay, dabadeedna gaarigaasi markii dambe ayuu isqarxiyey. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa laga soo wariyey goobtaasi, inkastoo ilaa hadda saraakiisha militariga Soomaaliya iyo dowladuba aanay midkoodna ka hadlin khasaaraha ee weerarkaasi uu dhaliyey. Kooxda Al-Shabaab oo weerarkan fulisa ayaa sheegtay in bartilmaameedku ahaa xeradaas ama halkaas oo ay degan yihiin qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Waxay sheegeen inay halkaasi ku dileen tiro ka tirsan militariga kuna dhaawaceen tiro kale, islamarkaana gawaari dagaal ay ku burburiyeen weerarkaas isqarxinta ahaa. Hase yeeshee ilaa hadda wax wara oo dhinaca dowladda ama saraakiisha militariga Soomaaliya kasoo baxay ma jiraan, laakiin ila ciidamada ku dhowdhow oo BBC da la hadlay waxay sheegeen in weerarkaasi uu dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, inkastoo tiro rasmiya aanay sheegin. Al-Shabaab waxay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid ay doonayeen inay ku curyaamiyaan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybtan 27aad oo ka howlgasha Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ay dagaalo badan halkaas kula galeen. Marka wuxuu ahaa mid ka mid a weerarada Al-Shabaab ay la beegsadaan xerooyinka ciidamada militariga ee Soomaaliya.
Ibraahim, marka halkii qaraxu uu ka dhacay ama weerarka uu ka dhacay waa sidee hadda jawigeedu?
Waxaad moodaa inuu jawigu soo degayo oo ay xaaladu caadi kusoo laabanaysa, inkastoo aagga xerada ku taalo ay weli xiran tahay oo aan warbaahinta iyo dadka caadiga ah midkoodna aan loo ogolaanin. Haddana markii horeba waxay ahayd aag xiran oo dadku ay ku yaryihiin. Marka dabcan waxaad moodaa inay xaaladdu soo degaysa, laakiin weli warbaahinta iyo dadweynaha midkoodna looma ogolaanin inay gudaha u galaan soona arkaan wixii halkaasi maanta ka dhacay.